Haatana dhegaystayaal, waxaynu guda galaynaa sheekadiina dhex martay annaga iyo fanaanada caanka ah, waa Kinsi Xaaji Aadan. Kinsi Xaaji Aadan, waa ku salaanay, kusoo dhawow barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
Waaye, waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday, waad mahadsantahay aad iyo aad.
Kinsiyay, heesahaaga aad bay u fara badan yihiin. Marka intaan heesaha aanan u gelin, bal waxaad nooga warantaa fanka goormeed bilowday oo ay kugu dhalatay in aad istiraahdo bal hees?
Fanka waxaan bilaabay anigu wakti hore oo ubax kacaan aan ahaan jiray. Magaalada Burcaan ku bilaabay anoo iskuulka markaa dhigto oo iska gabadh yara, waa Women's Club School la yidhaahdo. Marka aniga markaa runtii iguma abuurnayn, laakiin waa laysoo taagay oo maaragtay xiisadaa loo qaadan jiray, ma garanaysaa, heesaa. Marka xiisadaasan had iyo jeer aan ka heesi jiray. Maalintii dambaa la yidhi waxaa la samaynayaa, ma garanaysaa, koox yar oo ubax kacaana. Sidii baa dabeetana aniga la iigu soo daray oo iskuulka iyagii dhammaa keligay baa ka raacay. Sidaasaan marka anigu fanka ku soo galay.
Marka halkaasi waxay ahayd markaad kasoo bilowday markaad dhalinyarada ahayd. Markii aad soo weynaatay oo aad caanka noqotay, heestii kugu horeysay ee aad masraxa la soo istaagto teebay ahayd?
Intaanan caanka noqon hees baa iiga horeysa oo markaa ubaxa kacaanka oo ninka Axmed Maxamed Goob Shimbir la yidhaahdo ayaa macallinkii iigu horreeyay ahaa. Markaa heeskaas hees wuxuu ahaa lagumoodgadoodii la yidha iga horeysa oo markaa ubaxa kacaan.
Halkaasi waxay ahayd markaad kasoo bilowday markaad dhalinyarada ahayd. Markii aad soo weynaatay oo aad caanka noqotay, heestii kugu horeysay ee aad masraxa la soo istaagto teebay ahayd?
Intaanan caanka noqon hees baa iiga horeysa oo markaa ubaxa kacaanka oo ninka Axmed Maxamed Goob Shimbir la yidhaahdo ayaa macallinkii iigu horreeyay ahaa. Markaa heeskaas hees wuxuu ahaa lagumoodgadoodii la yidhaahdo. Heeskii igu xigay oon caan ku noqdaa dhabta miyaan ku saaraa buu ahaa.
Yaa salaam, oo aad wada qaadaan adiga iyo fanaanka Siciid Maraxaydar.
Siciid Madaxayd, ha ha ha.
Kisi Siciid Maraxaydar waxa uu ka tirsanaa kooxda fanaaniinta ee Heegan ee booliiska. Adiguna waxaan ogaa inaad ka tirsanayd kooxdii ciidamada asluubta ee Oncod. Marka Siciid Mire iyo adiga maxaa isu kin kara? Ma riwaayad baa wada dhigteen mase waxaad ku soo
Waxaa keenay ruwaayad anigoo markaa lay qoray oo iska gabadh yarahoo runtii ayaa maxay heetay ergisa ahaan uun aan ugu imi. Marka waxaabay rabeen inay iyagu iga qaataan qoladan. Markay codkaygii arkeen ayaa maxay heetay anoo markaa meesha iska imiyo aan waxbaba aan markaa aan sidaa lay aqoonin ayaa maxay heetay ay doonayeen inay iga qaataan. Gabadha la yidhahdo Saabo Cali ayaa soo tiri, gabadh cod macaan baan hayaa iyo waa kee. Anoo meel la joogo markaa ayay tustay, tiri waa tan gabadhii. Haddaan codadkii heesayna waaba iga heleenba, sidaasaan ugu imiba.
Marka heestaasi waxay ahayd heestii kuugu horeysay ee aad qaado?
Haa, adi heestii heestaa horeen kuu sheegayaan kulahaa Shimbir baa lahaa, tanaa iigu xigtay oo heeskii ugu horreysan idaacad ku qabto. Marka waan yaraa runtii, laakiin markana kale aan yaro barbaaray oon fankaba markaa laysoo qoray waa heeskanaaba iigu horreeyeyba.
Heestu Kinsi hees aada u macaan weeye. Marka dhegaystayaashuna bal iyaguna ha maqlaan. Beyd ma nooga maqashiin kartaa heestaasi dhabta miyaa ku saaraa?
Dhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystira afka lagama dhowray, ma og tahay dharaarahan marka dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhamayo aan dhabtayda kaadayo haddii ibitoon tahay amba kuguma dhaafeen xawla dhankaygi dhinacaaga ila qabo.
Adhiigiyo kalgacalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba na kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo.
Tayda kaadayo haddii aad dibitaan tahay, amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga, dhinacaaga ilaa qabo. Haddii aad dibitaan tahay, amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga, dhinacaaga ilaa qabo.
Wallow dhaylaa tahay eed haddana la dhaqankiyo hashada ku wacan tahay. Wallow dhaylaa tahay eed haddana la dhaqankiyo hashada ku wacan tahay. Dharar aragti moog tahay cashaqan wax dheereen ega roob lamoodi alaanteed inuu yahay. Dharar aragti moog tahay cashaqan wax dheereen ega roob lamoodi alaanteed inuu yahay. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaa ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhala sidii dhabarkaaga igu qaadangad waan ka fudude. Bal haddaba dhalaan sidii dhabarkaaga igu qaadangad waan ka fudude.
Qoyaaniyo dhex qotoma careediyo igu baxlamoodiye. Cusub dheel qoyaaniyo dhex qotoma careediyo ubax lamoodiye. Moogtahay dhaqsiyo hade lacag dhalaayaan kasiyuma dhiciye abaanka dhuran laa. Moogtahay dhaqsiyo hadday lacag dhalaayaan kasiyuma dhiciye abaanka dhuran laa. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya inaan dhudhumiya. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Dhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Dhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhalaa sidii dhaabarkaaga igu qaad, dangad waan ka fududa. Bal haddaba dhalaa sidii dhaabarkaaga igu qaad, dangad waan ka fududa.